Abe wanaagsan, kulanti wanaagsan daawadayaal, waa warar kale oo deg deg ah. Qodobada wararkeena caawa aan ku soo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabooyin adag oo ay ku curyaaminayso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona warar iyo warbixino aan helnay ay tilmaamayaan in maxkamad lasoo taagi doono saraakiil iyo sidoo kale xubno kale oo laga qabtay mucaaradka intii uu socday dagaalka udhexeeya dowladda iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka 3da bisha Juun ilaa iyo 4ta bisha Juun, oo dagaal xoogan oo ku dhex maray magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaana xaafadaha Baramuudo iyo sidoo kale Miranayo. Waxaan sidoo kale faahfaahin in kaga haynaa laba gawaari oo hub u siday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la qabtay, iyadoona xogta faahfaahintaasi aan muuqaalkeenna si faahfaahsan in kula wadaagi doono. Gawaaridan halkee ayay kasoo qaadeen hubkan, yaase kala lahay, iyo sidoo kale cidda sida goonida loogu waday hubkaasi, iyo sidoo kale darawaladii waday gawaaridaas hubka lagu qabtay ee mucaaradka u siday, gaar ahaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre oo maxkamadda ciidamada qalabka sida loo gudbiyey, goordhowna antifiyada aan ka daawo doono, ayaan halkan faahfaahin dheera in kala wadaagi doona. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa albaab buuq badan dhaliyey iska soo xiray ka gadaal markii Aadan Jeelle oo u dalaacsiiye gaashaanla sare oo xalay uun xilkaasi laga qaaday. Halka loo wado iyo sidoo kale sababtii ka dambeysay markii hore xilka qaadistiisa ayaan halkan in kula wadaagi doonaa daawadayaal. Miyaa darajada looga bedeshay xilkii Aadan Jeelle? Aadan Jeellese waa nin ma? Faahfaahinta dambe ee muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaa. Channelka subscribe dhaha dhammaantiin saaxiibayaal, soona dhawaada, muuqaalka la garay, qaybtaasoo kamid aragtida nagula wadaaga. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya waxa ay gacanta ay ku dhigtay hub la sheegay in loo waday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hubkan waxaa la sheegay in lagu waday laba gaari oo kala duwan. Gaari waxaa lagu sheegay inuu ahaa gaari militariga Soomaaliya ou leeyahay, calaamadda militariga Soomaaliyana ay ku buufsan tahay. Gaarigaas gacanta ayaa lagu dhigay, asaga hubkii oo waday iyo sidoo kale darawalkiiba, waxaana loo gudbiyey darawalkaasi maxkamadda ciidamada qalabka sida. Goordhow ama saacadaha maalmahan ugu soo aadan waxa uu kasoo muuqan doonaa maxkamadda Shuute, halkaasna ayaa lagu arki doonaa. Sidoo kale gaariga kale waxaa la sheegay gaarigaas ay calaamadda militariga lahaa Xasan Cali Kheyre ayaa la wada dabcan, halka sidoo kalena la sheegay in gaari kale oo ay ku buufsaneed calaamadda booliska Hirshabelle isagana oo hub u waday madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gaar ahaana hubkaasi waxaa lagu qabtiya gaarigaasba aagga Marinaayo, halkaas ayayna ciidamadu ku qabteen, iyadoona sidoo kale darawalkii wada iyadana loo gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa qorshe ka dhana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, baaritaano adag. Weliba hubkaasi waxaa la sheegay in rag saraakiila ay fududeeyeen, taasi oo sababtay in saraakiil badan laga qaado xilkii, kuwo kalena ay miiska ay saaran yihiin oo dabagal lagu hayo cidda fududeysay hubkaas. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska xiray albaab weyn oo ilaa iyo xalay buuq badan dhaliyay. Waxa uu soo xiray albaabkii oo isku furay xalay uun ninkii Aadan Jeelle ahaa ee hogaaminayay guutada 23aad ee ciidanka booliis militaria oo si weyn amniga magaalada Muqdisho wax uga qabtay, meel saaray, ayaa xal xilka laga qaad. Buuq badan ayaa ka dhashay ninkaas xilka qaadisa, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fahmay ayaa si deg dega u qaaday tallaabo oo albaabkaas oo si deg dega iskaga xiray. Aadan Jeelle hadda waxaa loo dalaacsiiyey darajada gaashaanla sare, iyadoona si weyn ay dadka Soomaaliyeed usoo dhaweyn, maadaama ninkan Muqdisho oo xaaladeedu ay kacsan tahay, qaraxu meel kasta ka dhacayo, problem iyo dhibaato badan ay ka taagan tahay, ninkaasi xilka loo dhiibay magaalada xilligan ay tahay mid nabad oo xasiloon. Dadku aaday uga xumaadeen in xalay xilka laga qaado. Wixii soo kordha warkan dambe ku arki doontaan.
Degmada Howlwadaag runtii waa ayaan darro, innagoo u dignay, hore ugu dignay dad badan, tirniinno kala duwan gaarsiinay, shacabka Soomaaliyeedna u sheegnay in caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba aysan u baahnayn qalqalgelin amni iyo qori iyo xabad iyo bannaanbax rabshad wato oo qoray wato, ujeeddadiisu ay tahay in caasimaddan lagu suurad xumeeyo, maqsadka iyo ujeeddada laga leeyahana ay tahay in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho laga dhiga meelaan ammaan ahayn, meelaanan dowladnimo ka jirin. Runtii ayaan darayay ahayd shala galab 11-kii saaca baar ayaa ciidan booliisa oo ka tirsan saldhigga booliiska Howlwadaag.
Ciidamadaasi maleeshiyaadkaasi khalkhalgelinta caasimadda ka waday oo runtii dabaab hub waaweyn oo ka mid yihiin biinaynadan aa arkaysaan watay xabada ku bilaabeen ciidankii. Howlgalkaasoo ka bilowday shalay uu bilaabo, wuxuu soo gabagaboobay saaka halkii saac. Runtii waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka shaqada adag ay qabteen iyo ciidanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii dadyowga waxmagaradka ee ammaanka caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan aan turaynin, qayb ka mida dadka caasimadda jooga oo dhan ay diideen ama gebi ahaantoodba ay diideen inay u soo baxaan ama qayb ka noqdaan bannaanbax qoro wata. Shacabka caasimadda ku nool waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100% sidaad ammaankiinna, naftiinna iyo maalkiinnaba u ilaaliseen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Alla subxaana wa tacaala inuu sidaasin ku sugo. Intaa waxaa dheer, waxaa wakhti dheer ka bacdi, Allaha u naxariista wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmana Allaha caafiyo ayaan leenahay. Waxaa u suura gashay hay-adaha ammaanka inay la wareegaan dhammaan ciidankii dagaalamayey iyo hubkii ay wateen oo sida runtii aad arkaysaan oo halkaan yaalla, iyo sida gaadiid ay wateen oo iyagana gadaasheenna yaallada soo duubteen. Taasi oo u suura gasha fadliga Ilaahay iyo dadaal ay bixiyeen hay-adaha ammaanku. Horena waxaan u sheegnay, horaan u sheegnoon dhahnay, shalay maanta maahan. Eraygaas shalay maanta maahan meel ku guntada. Shalay maanta maahan. Haddaad shalay ku baxsatay inaa inta xabad riddo, ciidan dowladeed ka hor timaado, amni darre ka shaqaysood ku fakatay, maanta kuma fakanaysid. Waana laguu sheegay, waana lagaaga digay. Shalay maanta maahan, eraygaas guntada oo ogaada. Runtii ma dheereen, isbuuc ka horay ahayd markaan u digaynay oon dhehaynay war bannaanbax uma socotiina, waxaad u socotaan xabad, dagaal iyo caasimadan iyo dalkan iyo dadkan iyo dad Soomaaliyeed inay ku dhintaan. Ilaahay ma qadarin inay qaataan taladeennii iyo wacyigelinteenni iyo waanadeennii aan farayna inay qaataan. Waxaa qadareed wixii dhacay. Runtii waa wax laga xumaado, innagoo digayna oo u sheegayna oon dhahayno war shala maanta ma ahan sidaad moodaysaan ma ahane, aa isku dayinin inaad inta qora qaadataan amni darra ah ka shaqaysaan, ka waantooba annagoo dhahaynay isku dayeen. Runtii waxay heleen jawaabtii ay mudnaayeen oo ay siiyeen hay-aduhu ammaanku. Waxaan leenahay dadyoowa ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana, waxaan leenahay ka fooljignaada. Caasimaddan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo, waxaan uga hor imaanayaa sharciga iyo qaanuunka. Waa ay ka dhammaatay. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay qaaddo waddo dowladnimo oo rasmiya iyo dowlad iyo shacab iyo dowlad iyo mucaarad ka soo horjeedo, laakiin wax naqdiyo on qoray wadan. Runtii waa ayaan darra inaan 2026-ka, 30 sano kabacdi oo dowlad dhisa, inaan maanta ku fakarayna inaan qoray caaradiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno. Waa ay soo dhammaatay arrintaas. Shacabka waxaan uga degaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan uga degaynaa inaysan qoray soo qaadan, inaysan ku waantoobin dadka wiilasha yararkaa oo la qaldaaya, inay ka waantoobaan waxaan iyo waxa lamidkaa. Waxaa u dambaynaysa sidaan iyo si lamid ah. Intaas waxaa dheer, howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa miniraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursaduu maanta haystaa inuu yimaado oo isu soo dhiibo oo yidhaahdo qoragaanaan sharci darra haystaa ha laga qabto. Haddii lagugu yimaado, gacan sharciyaa lagugu qabanaya markaad qoray sharci darraa lagugu yimaado. Waxaan marka fariintan farayaa wiilasha yaryar ee miniraaya jooga ee la soo qalday, ee qaar ka mida ay dhallinyaro yihiin, ee loo adeegsanayo runtii in dalkan iyo dadkan lagu dhibo. Waxaan leeyahay fursadaad haysataan, saacad aa idin dhiman ama saacatayn, 2 saacadoode, hubka iyo qoryaha wadaanna soo dhiiba, saldhigga booliiska Cabdicasiisna imaada. Taasaan talayn ku siinaya oo infaraynaa. Haddii ay noqon weysana, sidaan aad maanta arkaysaan iyo si ka daran aad la kulmi doontaan. Marnaba waxaan leenahay shala maanta ma ahana, war jooga, ka jooga, digniinteenna qaata. Shalaad diidanaydeen digniinteenna, maantaan idin digaynaa. Mar kaloon leenahay shala maanta maahan. Hadallada aan dhahayno, awaamirta aan bixinayno maahan kuwa afka laga dhahayo, waa kuwo ficil la socdo oo aad berri arki doontaan sidaa maanta u arkaysaan oo kale. Waxaad haysataan fursad, hadalka aan dhahaynaana waa fursad.
Qaaliya, qoryahiinnana soo dhiiba, kana soo taga dadka raba inay dhiiggiinna iyo naftiinna inay ku meel gaaraan, oo shacabka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin inay ku dhex dagaalamaan raba ee idiin dhiiba qoryahana. Waxaan idin leeyahay, ka soo taga.